Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa bur aan loo kala harin, insha Allah. Waa boqoradii cunto karinta oo dib usoo laabatay, maasha Allah. Laba beryaan hawada ku kala maqneen, cunto aanan soo gelin. Maanta bur aad ku qanacdeen ayaan idin soo geli doonaa, insha Allah. Waa cashirkii Ramadaanka, okay. Cashirkii Ramadaanka waxaa rabnaa, asxaabay, inaan arday badan aan soo saarno. Fadlan hadduu videogeyga kusoo gaaro, u share garey asxaabtaadii iyo ahaladaada, insha Allah, si ay uga faa'iidaystaan cashirka Ramadaanka. Cashirka Ramadaanka wax walba oo ay cunto oo kale nooco Ramadaanka u wanaagsan ayaan soo geliyaa, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa koob caane ah, 2 qaado sokor ah, three egg yolk aan isticmaala, insha Allah. Ukunta qeybteeda gudaha oo jaalaha ah aan isticmaala, biyaha waa iska daadin doonaa, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa 2 qaado oo khamiir ah, waa qaadada cuntada lagu cunaayo, wax yar oo salto ah iyo wax yar oo butter ah ama subag sida u taqaanid. Burkeena intaasoo hadda ka kooban yahay, waan qaseynaa, maasha Allah. Asxaab, baaquli waa soo qaadan, intuu yaala. Waxaan rabaa haddii Faadumahaas amaan yar inaan dhag kaga siiyo, inkastoo amaanta ay ka maaranto, insha Allah. Lasoo dhaweeya. Ana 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 Faadumahaas, ana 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 Faadumahaas. Faadumahaasaa soo gashaye, Faadumahaasaa soo gashaye, war u baneeya dariiqa, u baneeya, war u baneeya dariiqa, u baneeya. Faadumahaasaa soo gashaye, Faadumahaasaa soo gashaye, war u baneeya dariiqa, u baneeya. Faadumahaas waa dayax soo baxo samaawaadka ku dhegan oo loogu talagalay adduunkoo dhammaantiis inay ifisee, inay ifisee. Gacantiina, gacantiina kuma dabooli karaysiin, gacantiina kuma dabooli karaysiin ee daa daa baan ku leeyahay, daa daa baan ku leeyahay. Faadumahaas waa dayax soo baxo samaawaadka ku dhegan oo loogu talagalay adduunkoo dhammaantiis inay ifisee, inay ifisee. Gacantiina kuma dabooli karaysiin, gacantiina kuma dabooli karaysiin ee daa daa baan ku leeyahay, daa daa baan ku leeyahay. Maasha Allah, asxaabe, hadda burkeena qasaneynaa. Maasha Allah, asxaabe, inta baaqlo ka haysanaa hal koob oo caano ah, 2 qaado sokor ah, khamiir, 2 qaado khamiir isticmaala, insha Allah. Waa qaadada oo cuntada lagu cunaayo. Khamiirka kaas waa 2 qaada isticmaala. Wax yaroo cusbaan dhag ku siinaa. Faniilihiaan ka iloobay. Faniilaha qasab ma aha, haddiida haysan oo aada haysanin, waxaa ku bedelan kartaa heel ama cardamom sida u taqaanid. Heelka ku bedelinaysa, insha Allah. Hal xabo faniile ah, macmacaankay ka shidantaa maanta. Maxaa kugu dhacay? Afka hala macaysto waaye, maasha Allah. 5 daqiiqa soo khamiirna, waa isku soo laabanayna, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, Waana soo khamiiray, wax yaraa soo khamiiriyey. Marka waxaan sameynaa ukunta qaybta oo biyaha baa kasoo daadiy, qaybta oo yellowga ah waaye. Insha Allah qaybta yellowga ku daraa. Haddaa saan oo khamiirkii caanaha isugu khamiirisid, qaybta kale yellowga waaye. Biyaha cad waa iska daadinee ama haddaa rabtid waad dubanee, dooqaada ka cayaar. Kaasaa biyaha cad baan ka reebay. Waa isku labaa. Waa isku labay. Hadda waxaa ku shubaa burkii, hal kooba bur eh, bit flour waaye, burka caadiga waaye oo canjeelada aan ku qasana insha Allah. Laba koob. Ayuuba khayrdiis hadaa maqashin iska sabra, suuqaa rabaa oo rabaa in loo wado, aabihiisuu raacooyaa. Aabaa maxaa suuqiyaa aabaa aa la dhahoyaa. Maasha Allah, saddex koob. Maasha Allah, hadda waa qasiinaa, si fiican u dhexgeliyaa, faara khatar ah kasoo baxaaya. Kan waxaa ku dhahay borotiinkiisa uu qabaa, borotiin aad u fara badan ku jiro burkaan. Maasha Allah, waa ka heli doontiin, macaankiisa kasii daran yaa macaankiisa ka daran, waaba yaabaysaa. Faadumahaasey Allow cadowgaaga jabi. Faadumahaasey Allow cadowgaaga jabi. Inta ku ceersanaysa cagta hoose baan ku iray. Inta ku ceersanaysa cagta hoose baan ku iray. Oo inta caytamaysa cagta hoose baan ku iray. Oo inta caytamaysa cagta hoose baan ku iray. War hareeri hoos weyna saarmahan hoos ma laga galaa. Hareeri hoos weyna saarmahan hoos ma laga galaa. Meelow libaax jooga daanyeer ma mari karaa. Meelow libaax jooga daanyeer ma mari karaa. Gamuun low faras ya fuulahay meel ma isla maraan. Gamuun low faras ya fuulahay meel ma isla maraan. War fuulayga gaatama miyaha geesi lalaasimaa. Fulayga gaatama miyaha geesi lalaasimaa. Oo geesiyey Fadumahaas ya fulahay meel ma isla maraan. Oo geesiyey Fadumahaas ya fulahay meel ma isla maraan. Maya, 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 hajabo hajabo cadowga hajabo, hi hi, hajabo cadowga hajabo. Ya maasha Allah. Dee markaana yaran baynu iska buraan buri jirnay, ma fahanteen? Waxba hawa arkina insha Allah. Si fiican usoo xashaa, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo yara xashay. Hadda waxaan ku daraa butterkii ama subaga sida u taqaanid insha Allah. Dhowr gabola ku ridaa. Subaga waa inaa banaanka sii dhigataa si uu kugu jilco. Hadda kan wuu jilcisiyaa, markaa saan farta ugu riixo wuu dusaa. Maasha Allah. Ujeedaa, saddex gabalaa ku daray. Okay, intaasaan kusoo xashaa, wuxuu yahaan soo tusaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabe, waa soo xashay, laakiin waxyar subagaa dhajaq dhajaq eh hal qaado oo waxaa ku daraa oo bur ah ama wheat flour sida ku siisid insha Allah. Si fiican iskugu soo xashaa, waa isku soo noqonaynaa, soo dhajaq dhajaq uga bao insha Allah. Laakiin haddaa makiina ku qasaysid hataa ma u baahan hashan qaado aan gadaal uga daraayo, makiinada isdhex gelinayso saan. Laakiin waxaa gacanta uga qasaa si asxaabteeda kii dal jooga iyo kii dibad joogaba ee ugu fududaato. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah asxaabi, waa soo xashay, kasaa diyaar waaye. Okay, wow, waa soo khamiirina, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Insha Allah asxaabi, burkeena wuu noo soo khamiiro, ujeedaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican u soo khamiiray. Waxaan sameynaa gabalaa ka goosanaa. Okay, gabal ilaa intaas camalaa ka goosanaa. Marka saanaan dhahaa, saasaa leedahay. Saas isugu qabanee si fiican, kadib saas dheh. Okay, saas markaa dhahda kadib waxyar been ahaa saas dhehaysaa, waxyar been ah. Okay, ujeedaa, waxyar been ahaa saas dhehe. Saxankaa saaranaa. Marka xabad kala soo qaadaa. Ujeedaa, gobol yara ka goynaa, wuu weyn yahay. Saasaan dhahaa. Saasaa dhehee. Markaa saas dhahdid, saana dhehee, waxyar been ah, sidiisa loo kukuusan yahay, laakiin waxyar been ah saas dhehee, aan la dareemeynin. Ujeedaa, xabad saddexaad idin tusaa, saana kusoo dhameehaa. Sasa u wareejinaya. Saas markuu yahay, waxyar beena saas dhihi, waxyar been eh bes, ha ka badinin. Ujeedaa, wow, insha Allah dhammaantiin saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa. Markaasaa in saxanka saas ugu soo safay, saana kusoo wadaa, isku soo noqonaynaa. Ala asxaabe, burkeeni waa noo soo khamiiray, waa ujeediin. Maasha Allah, waa dubaynaa hadda. Maasha Allah asxaabe, saliideena ayaan dabka soo saarnay, burkee kusoo ridaynaa insha Allah. Kaasa saliiddii aad kaaga kulaanin, wuu soo fuufuuray, si fiican u khamiiray. Aad yay kaaga kulaani saliidda. Haddii aad kaaga kulaato, cayuu hadhowtidii ee koroo ka bislaanaa, gudahana ceeriinoo ka naqanaa. Saas darteeda insha Allah way kulushaa saliidan, laakiin saa'id ma aha, dhexdhexaad waaye. Insha Allah. Ujeedaa, tartiibkeeda usoo bislaanaya ee usoo guduudanaa insha Allah. Waa ujeedaa, si tartiibkiisa ayaa usoo bislaanaa. Saasaa la rabaa inuu usoo babado, laakiin haddaa istiraad cayuha kaa bislaaday, dabkuu dheeray, dhexda cajiinoo kaa noqonaa. Waa inuu tartiibkaas usoo bislaado insha Allah. Maasha Allah, tartiibkiisa u bislaanaa, wareer ma jiro. Waa mashquul la afaarahan iyo wax macna isii, ha i wareerinin, wax macna isii. Maasha Allah, kii gaduuto waa gidinayaa insha Allah, kii wax u dhiman yahani waa sugeynaa. Hada labadan oo kaleenta waxaa u dhiman, laakiin saddexdaas way gaduuteen. Tartiiba fiirinaa.
Maasha Allah, lagu mashquulina la dhahaa faarahan. Caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Wow wow, maasha Allah asxaabe, waa noo bislaaday. Wow, waa ku baxsanaynaa. Okay, saana kusoo wadaa oo isku soo noqonaynaa insha Allah. Qaybta labaad markaa ku ridaysid, dabka xoogaa usii yara gaabi si isheeg oo dabka kuleelkiisa uusan kaaga dafin insha Allah. Isku shabgubka la dhahaa faarahan, isku shabgubka. Saana kusoo wadaynaa, isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Waa ujeediin asxaabe, burkiisa qurux badan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, quruxdiisa ujeediin. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan haystaa qorigan yariiska oo hilibka lagu soo suraayo. Qorigii yar oo haysatid, bir baa ahaada, wixii saan oo madax u ah la rabaa. Soo qaaday burki, waa kana. Saana dhehaysa, intaa ka gelinay, saas ugu wareejinay. Okay, waa ujeedaa duleelka soo baxaayo, saasaa dhehaysaa. Kan kalena waa qabanay, arag, inta ka gelinay. Suuf waa dhexdiisa suuf, mafahante? Cajiin hadiis yahay, geedkan dhexdiisa dhan cajiina soo noqlaa korkiisa. Waa ujeedaa, waa ku celina xoogaa yar, duleelka soo u weynaado. Saana dhammaantiis kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, dhammaantiis waa soo dulduleeliyey oo ujeedaa. Hadda waxaa kusoo shubaynaa sheemkan. Haddaa rabtid shukulaata ku shuban kartaa. Okay, sheemkaan ku shubanaynaa ama jam sidaa u taqaanid. Sheemka haddaa awoodin, sidiisaa ku cuni kartaa, atii xabadda sambuus isku qabsan kartaa, saasaa ku cuni kartaa, qasab ma aha insha Allah. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ka haystaa bacdan waa soo duubay, waa bacda ii sheeg oo kutusaa. Okay, saxanka buskudka iyo biisadii oo la saarayo markino xaanshadaas waaye insha Allah. Waa duubay sida sokorta u duubay. Inta waxaa ugu dhejiyey sharoota yar, sharoota wax yar shukulaata ku halaabay, dhib ma leh insha Allah. Jaamkana furaa, sheemka wax yar saanaan dhahaa, kuwa xoogaa yar waaweyn inuu ku jira umaleysaa, waa jijibiha. Okay, si uu duleelka uga soo bixi karo. Waa ujeedaa, diyaar waaye. Bacda kusoo shubaa, si iclaanka camal kusoo shubaa, isku soo naqahina. Maasha Allah asxaabi, waa kusoo shubay. Marka saanaan dhahaa. Okay, lastik yaran dhab ku siinaa. Waa ujeedaa. Balama jidho, hadday jirtana ma buurnaa waa sheekada. Saasaan dhahaa. Kaasaa uu diyaarsan yahay. Hadda burka kusoo shubaynaa marka. Maasha Allah asxaabe, afka maqasaan kaga soo jaray. Okay, kaasaa meesha aan duleeliyaa geliyaa. Waa ujeedaa, waa ku majiijinaa marka. Okay, waa ujeedaa faarahan yaa iwacay la dhahaa, yaa iwacay, mafahant? Meel arkoosin mise anaa umaleeyo farsamada Faadmahaasa wax loola dagaaloy halahaan waaye, wax kale umudin, dembi kale ee gasha male. Farsamadaas aan quraxda badan aa loola dagaashan yahay. Oo ujeedaa, midkan kaleenta haddaan duleelkii aan ka duleeliyaa geliyaa, waa kuma joojihaa, waa ku shubaa.
Waa ujeedaa. Markasoo gudaha kusoo shub shaamki, maasha Allah. Asxaabe, saana gebigiisa uu soo shushubaa, waa isku soo noqonaynaa. Haddii bacdan aa haysina, bacda baastada isticmaali kartaa insha Allah. Waa duubeysaa sida cilaanka markii la suubinaya camal. Waa isku soo noqonaynaa. Wow, wow, wow! Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waad ujeedaan sadar muuqdo su-aal ka dham. Waa farsamadii Faadumahaas, waa raaligelintiinii, waa qancintiinii. Ha moogaanin Faadumo Haas, maasha Allah. Ujeedin, waxaan diidadan yahay fiidiyoga marka soo dhaco, intaasoo qof aan naxayso qaab artii maxay soo gelisay tanaa alle si qof wax xun soo bis camal liga dhigaa, ma fahanteen? Halaas waxaan ku xan leela diidan yahay, dagaalka wax kale maka socdo, nin ani maalka dhacay ma jiro, ma fahante? Marka waxaa la diidan yahay isheeg xabadaana baroobayaa kala gooha fiiriha insha Allah. Abay abaay, ujeedda dhexdeeda waa bisil yahay dhexdiisa, ma fahanti? Shaamka dirta ku badsan kartaa, dirta ku yaraysan kartaa, no problem, dooqaa ka cayaar. Dhexdiisa waa bisil yahay. Burkaan saan u kuuskuusan dhowr labada qof camal waxay dhahaan dhexdiis maxaa noo tusi waaysid? Sidaas awgeeda dhexda u kala jarjaray. Shaamka hadda anima ka badin dhexda midkan hadda yaraan ku shubtay. Haddii macaanka saa'idka jeceshahay, waa ku badsan kartaa. Jada soo taslaya cunaysaa, maxaa kugu dhacay? Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe iyo commentiga hala soo camir insha Allah. Halkan waxaan rabaa inaan uga jeediyo isheeg in asxaabta taageerayaasheeda mahad ugu mahad celiyo. Waa mahadsantiin ayaa idin leeyahay. Waxaa kaleento halkan kala hadlaa in kooxda falaagada Faadumahaas oo YouTube ley yar yar oo gaajo haysa ay taleefanada ku dhageysan jireen oo communitygana ay ishug uga soo jawaabi jirin, inay $5 $5 soo siiyeen oo dhahayaan bax Faadumahaas yaa soo caay, kuwaas oo sida isheg sida kuulasha ama tusbixi oo communitiyaalka kusoo taxdeen gumaamadii yareed. Ma aragtay? Gumaama ku magacaaba qofka markuu calooshiis u shaqaysta uu yahay gumaamo waaye, mafahante? $5 loo tuura ama commentiga ku saaraha leh, wuu iska caaytamaa, wuxuu sheegaya ma oga. Faadumahaas caaydeeda YouTube kalaga buuxiyey. Koo kastoo maskiin ahaay oo 100 qof xataa fiirsa karin oo jirin, waxaa la yiri bax soo caay. Ma idinla tahay inaan kuniyi jabaay? Ma idinla tahay inaad wax iga qaadaysiin? Ma idinla tahay inaad shacabka igu diri kartiin? Ma idinla tahay? Waa daalaysaa inaan idin dhahay. Ilaahyo gaal iyo muslim wixii adduunka joogo dhan hadday caayadeeda usoo wada saftaan, koshnihi koshnihi aan ku dhahay, iyo koroo kastoo maloo geli waayo caay ma i qabanaysa. Aan xumaama kasoo caanbixin, ma fahanti? Ya iyo inaan meelaha isku malmalaaqo, ma fahanti? Waxaan rajeynaa si fiican inaad ii fahanteen gumaamada ku kacsan Faadumahaas baaldiga qashinka abaalkiina ee waana mahadsantihiin asxaabta Faadumahaas. Idinkana waa idin mahad celiyaa. Jasaakallahu khayr ayaa idin leeyahay. Fi amaan Allah.